Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena maalinlaha ah. Haddaad ku cusub tahay YouTube channelkayga, inaad subscribe, like isaa taageer maalmin inaysa share gareen. Mahadsanidin. Barca oo xalay usoo jirsatay laba dhibcood hogaamiyaasha La Ligaha kadib markay 4-1 ku dhufteen Sevilla. Hambaliyo Barca, laakiin calaamad su-aal baa saaran cidda ku guuleysan doonta seasonkan La Ligaha. Inay Atletico Madrid ka dulqaadi karto Real iyo Barca wax suurtagal ah weeye, waayo Real Madrid xilli ciyaareedkan waxaa galay dhaawacyo zaad u badan. Barcana ash ma aha, marna gool bay fadhisaa, marna ayaa lagu fadhiyaa. Raphinha oo noqday ciyaaryahanka ugu goolasha badan qaaradda Yurub seasonkan, dhowr iyo 30 gool buu ku lug yeeshay. Dhinaca kale, Real Liverpool oo laga cirib tiray FA Cup-ka, sidaasna waxaa kusoo dhamaatay rajadii ahayd waxaan ku guuleysanaynaa FA Cup. Hadda waxaa usoo haray saddex cup usoo hartay, waan aragnaa waxay keenaan. Carabao Cup final ka joogaan, Chambaha round of 16 ay joogaan, 6 points waxay ku hayaan EPL-ka. Tababaraha Tottenham Ange Postecoglou oo yidhi xilli ciyaareedka hore dhexdiisa mar walba sanadkii labaad ku guuleystaa cup, oo haddana usoo bixi karto eber hadduusan warka keenin Europa League. Aragtidiina, saaxiibayaal, comment nagula wadaaga. Ma isleedihiin Tottenham baa ku guuleysan karto Europa League seasonkan? Haa haddii tahay haa kusoo qor, ma haday tahana ma idhi. Peace and love.